Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaan filaa rajaynaa nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, maalinka ama habeenku idin wacan yahay. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo Tag Market. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, qaabka markaa lacagta loola baxo, qaabka aad ula bixi kartid faa'iidadaada, qaabka aad ula bixi kartid wax loo yaqaano depositkaaga ama lafahaagii, iyo sidoo kale qaabka aad dib ugu celin kartid ama reinvestment aad u samayn kartid, iyo sidoo kale qaabka markaa aad transfer between marka akoomada aad ka samayn kartid intaba. Haddaba muuqaalkan si guud wuxuu ugu saabsan yahay dhammaan waxa loo yaqaano tutorial, waa darsi ama cashar kooban oo ku saabsan ama koorse ku saabsan, koorsiyan dhinacafan, tutorial ku saabsan maaragtay dashboardka, qaabka lacagaha loo kala wareejiyo, qaabka lacagta loola baxo, waxaasoo dhan, insha Allah duleedno. Haddaba Tag Market oo ah brokerka aan isticmaalno oo aan ku trade garayno markii Xfusion la joogo, okay, markii Xfusion la joogo waa brokerka aan ku trade garayno ayaan raba muuqaalka insha Allah inaan uga hadlo. Haddaba haddii tahay ama markii ugu horreysay ay tahay aad soo booqanayso channelka, fadlan subscribe garee, gambaleelka furo oo ka mid noqo bahda ku xiran si aysan kuu dhaafin macluumaadka aan soo geliyo halkan. Halkan waxaan soo geliyaa dhammaan marka macluumaad ku saabsan online qaabka lacag uga samayn lahayd, fursadaha kala duwan guud ahaan suuqa financial marketka, gaar ahaan suuqa forexka iyo suuqa cryptocurrency-ga. Insha Allah markaad soo booqatid channelka, qaybta playlistiga booqo, insha Allah soo daawo muuqaalada kala duwan, muuqaal walba wuxuu ka hadlayo iyo platformka markaa ku qanciyo halkaas kala bax insha Allah. Wixii su'aala qabtidna qaybtaas commentiga aad ugu reebi kartaa ama waxaad igala soo xiriiri kartaa Telegramka iyo WhatsAppka, qaybtaas aan kuusoo dhigay. Sidoo kale barnaamijkan markaad inaad iska diiwaangelisid waxaad usoo maraysaa Xfusion oo ah qolada markaa copy traderka bixisa. Tag Marketna waa brokerka aan markaa lacagta inoogu jirto. Xusuusno, Xfusion lacagta laguma diraayo, lacagta waxay noogu jirtaa brokerka. Brokerka ayaa lagu trade garaynaya, brokerka ayuu trade ka dhacaya. Halkaas ayaad markaa lafaada kala bixi kartaa, faa'iidada kala bixi kartaa, kala socon kartaa dhaqdhaqaaq walbo, faa'iido iyo khasaaraba. Xfusionna waxay keliya ku siinaysaa copy trade-kii ama in ay ku trade garayso on your behalf adigoonan waxba sameynin, okay, adigoo wax maaragtay hoolahaaga iska wato ayay kuu shaqaynaysaa. Haddaba qaabka lacagta ula bixaysid, waxaan lacagta waxaad kala bixaysaa brokerka Tag Market. Markaad gudaha usoo geshid oo halkan aad joogtid dashboardka, qaybtan hadda aan joogno waa dashboardkii ku tusaayo my wallet, qaybta walletkaagii meeshaad ka deposit gareyn lahayd. Halkan ay ku qoran tahay my wallet. Sidoo kale waa meeshaad ka deposit ka samayn lahayd. Hoostan wuxuu ku tusaya dhammaan MT5 trade ama MT5 akoomada kugu furan ku tusaya dhammaan saddexdan, midka realka ah, demoda, wixii o dhan ku tusaya. Haddii real iyo demo ay ku wada furan yihiin halkaas uu kaa tusaya. Haddii real yihiin account maaragtay MT5 yada kuu furan waxay yihiin halkaas ayuu kaa tusaya, okay. Inta MT5 kuu furan halkaasaa ka arkaysaa. Market watchkii iyo dhammaan qaabka internal u samayn lahayd, transfer u samayn lahayd. Target inaad account ka soo wareejisid lacagta, halkan hoose usoo deg, meeshay ku qoran tahay internal transfer, halkan from meesha ka diraysid aad dooranaysaa accountka, hadduu walletka yahay iyo hadduu accountka yahay. Meesha unbaa furaartis unbaa furaysaa, kadibna waxaad gelinaysaa lacagta meesha kasoo diraysid, tuna waxaad gelinaysaa accountka lacagta ku diraysid. Waa marka aad kala wareejinaysid laba MT5 lacagtooda, okay. MT5 aa lacag yar kugu jirtaa, lacag badan kugu jirtaa, mid kale artayna kusoo dirtid. Only waa transfer between accounts markaa sameynaysid, accountada markaa transfer u dhexeeya, okay. Marka halkaas waa qaybtaas, waa saasaan u fahnay. Menu baan tagi doonaa, stay sign in dheh dusaan oo kale kuusoo saaro. Marka waxaan tagaynaa qaybta menuga oo qaybtaas meesha ku calaamadeeya, qaybtaas kore meesha aan ku calaamadeynayo xariiqahaas, qaybtaas meesha midig, afarta xariiqadood, meeshaasaa ku dhufanaysaa menuga. Menu markaad tagtid kadib waxaan tagaynaa, intaadan horta lacagta la bixin, marka koowaad intaadan la bixin waxaa samaysaa wax loo yaqaano, waa in aad samaysataa yacni bangigaaga already ama cryptocurrency inaad kusoo dartaa markaa rabtid lacagta inaad la baxdid. So waxaan imaanaynaa meesha ku qoran tahay Tag walletka ku dhufanaynaa, okay. Meesha ku qoran tahay Tag Wallet meeshaasaan ku dhufan doonaa insha Allah. Waxaan ku dhufanaynaa Tag Wallet, wuxuu toos inoo geenayaa Tag Walletkeena uu ku tusaayo lacagta aad maalgashatay, okay, lacagta aad maalgashatay iyo intaa la baxday, okay. Intaan waa inta markaa deposit aad samaysay, halkaana waa lacagtii aan la baxnay, deposit soo qoray, laakiin waa lacagtii aan la baxnay iyo hadda inta markaa shaqaynaysa ama ku jirto, okay, inta hadda markaas ku jirta halkaasaa ka arkaysaa. Alright, hoos waxaa ku marka ku qoran banking zoneka, waxaa ku qoran internal transfer oo hadda aan kasoo hadalnay, markaad account dhexdeeda inaad markaa transfer u samaysid, withdrawals markaad inaad lacag la baxdid, your bank markaa accountskaaga, bankigaaga accountkiisa datadaada inaad ku dartid, crypto hadduu yahay crypto inaad ku dartid, yani wixii markaa aad isticmaasho, okay. So haddii aad markii koowaad aad card ama credit card aad lacagta meesha aad ka deposit garaysa markii koowaad, hadday crypto tahay, yani methodkii aad isticmaashay markii koowaad oo aad lacagta ku shubaysay, isla methodkaas ama wadadaas unbaa lacagta kula bixi kartaa, okay, isla wadadaas unbaa lacagta kula bixi kartaa.
Alright, so intaadan withdraw ku dhufanin, marka koowaad horta waa inaad soo buuxisaa, aad kusoo dartaa banki, maaragtay, bank informationkaadii ama crypto informationkaadii. Haddaad crypto maaragtay aad kula bixaysid ama markii hore ku deposit garaysay, crypto isticmaal. Haddii aad markaa credit card ama banking kan isticmaal, insha Allah. Haddii aad your bank aad ku dhufatid oo kale, meesha ku qoran tahay your bank account markaa ku dhufatid, wuxuu kusoo saarayaa add bank account kusoo saaraya. Okay, so add bank account kaasaa kasii dooranaysaa. Alright, add bank account kaasaa ka dooranaysaa, kadibna bangigaaga ayaad gelinaysaa xogtiisa. Okay, bangigaaga xogtiisa ayaad gelinaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa dhammaan documentiga lagaa rabo aad gudbinaysaa. Please enter your profile passwordkaada gelinaysaa, kadibna bangigaaga ayaad halkan upload document markii lagu dhaho waxaad samaynaysaa like bangigaaga transaction screenshot ka soo qaad informationkiisa, kadibna geli wadankii iyo wixii halkaas ku qoraysaa. Alright, magacaagii asaa kuusoo saari doona wixii dhan. Halkan waxaa gelinaysaa adresska meesha aad degan tahay, wadankii, state, provincegii ama gobolka aad degan tahay, zip codekii, wixii dhan aad gelinaysaa. Kadib upload document aad leedahay, profile passwordkaada, passwordkii aad kusoo gelaysaa gelinaysaa. Kadib waxaad leedahay submit new bank account. Okay, bangigaaga accountka gudbinaysaa. So markii dambe ayagaa soo aqbali doona. Markay kusoo aqbalaan ayaad lacagta kala bixaysaa. Waxay qaataa ilaa 24 hours ay qaataa, ka yarna way qaataa mararka qaar. Okay, so hadda close aan iska leenahay. Okay, qofkii rabo inuu bangiga kula baxo saasuu samayn karaa, si toosa lacagta bangigaada kugu soo dhacaysaa. Waa tahay, closekan taabo. Marka haddii aad crypto markaa rabtidna, crypto waa inaad kusoo darsataa. Haddaad crypto hore u isticmaalaysa ama ku deposit garaysay, iyo crypto wallet ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay kuwa calaamadeeyey. Alright, iyo crypto wallet markaa dhahday kadib, already aniga hal xaba igu jirto. Okay, sa arki kartaan, already mid xaba midkaan kusoo darsaday oo ku qoran valid, sa arki kartaan. Alright, haddii aan pluskaas taabto, calaamada zero pluska haddii aan taabto, meesha aan ku tilmaamayo haddii aan taabto, waxaa arkaysaa xogta cryptocurrency-gayga ayaad arkaysaa. Okay, adna markaa rabtid inaad ku darsatid, waxaad tagaysaa add crypto wallet aad leedahay. Okay, add crypto wallet markaad dhahdid kadib wuxuu ku geenayaa sidoo kale waxaad dooranaysaa magacaaga kuusoo saaraya. Halkan crypto ku tahay, crypto wallet faraha ka qaad. Alright, halkan wallet addresska soo koobinaysaa, USDT gaaga soo qaada, ku paste garay halkan. Laakiin USDT ga aad soo qaadanaysid waa in aad doorataa maaragtay. Halkan sidoo kale select currency dheh. Select currency markaad dhahdo, waxaad dhihi kartaa Ethereum maarta, Bitcoin maarta, inta rabtaa kula bixi kartaa. USDC, USDC dadka Mareykanka iyo meelaha jooga iyo wadamada kale USDT aan laga isticmaalo, Europe oo kale USDC ay dooran karaan. Kuwa kale USDT isticmaali kara, USDT isticmaalayaan. Alright, USDT markaa isticmaashay kadib network sii dooranaysaa. Alright, halkan waxaad dooranaysaa networkii. Alright, network markaad dooratid, waxaad dooran kartaa ETH ama Ethereum networka, TRC20, BSC. Ani badanaa kanaa doortaa, kanaa fudud, BSC gaasaa dooranaysaa. Kadib marka intaad dooratid, soo koobiye. Marka Binance-gaaga tag ama walletka isticmaashay, Trust Wallet, whatever wuxuu walletku ahaadaba, soo qaado USDT-ga iyo networka waa inay isla ahaadaan. Hadda halkan waxaan ku buuxinay BSC soomaan, waa inaad soo qaadataa USDT networkiisu yahay BSC, halkanaa ku paste garanaysaa. Okay, waa soo qaadaysaa, halkanaa ku paste garanaysaa. Iska hubi haddaba networka isticmaashid ama network halkan aad ka dooratid ayaad halkaasna ka soo qaadaysaa. Alright, so sidoo kale waxaad dhihi kartaa halkan informationkii kusoo buuxsaday ugu buuxi dhihi kartaa, ama markaa manual u buuxin karo. Emailkaagii, addresskaagii halkan aad gelinaysaa, magaalada aad degan tahay, citygii, countrygii aad degan tahay. Alright, halkan aad gelinaysaa zip codekiisa ama postal codeka oo kale. Phone numberkaaga halkan aad gelinaysaa. Phone numberka markaad gelinaysa, halkan plus ha ka bilaabin, fadlan plus halkan ha ka bilaabin, plus ha ka bilaabin. Haddaad Soomaaliya joogtid oo kale, 252 ka bilaw, kadibna numberkii halkan ku buuxi. Haddaad Kenya joogtid, 254, halkan 7 numberkii kale buuxi. Haddaad Maraykanka joogtid, 1 ka bilow. Haddii aad wadamo kale joogtid, waxaa halkan plus na ka ilaali, insha Allah. Alright, so kadibna profile passwordkaada ama passwordkii aad kusoo gashay halkan gelinaysaa. Alright, passwordkii loginka emailka kusoo gashay, yani brokerka kusoo gelinaysa, halkan gelinaysaa. Kadibna waxaa leedahay submit. Okay, submit markaad dhahdid, waxay qaadanaysaa, close iska dhe. Markaas waxay qaadan doontaa celcelis ilaa adiga maybe 30 minute, 1 hour ilaa 24 hours ay qaadan kartaa sometimes. Waa tahay, marka halkan waa inuu kuusoo qoraa valid. Alright, valid ayuu kuusoo qori doonaa. Okay, marka intaa markaad samaysid, marka sidee lacagta ula baxaysaa? Hadda lacagta la bixidiyaan tagayna, sooma? Okay, waxaa si markaa ku laabanaysaa menugii. Menugi hadda ku calaamadaysa meesha ku laabanaysaa. Menu markaad aad tagtid kadib, waxaad tagaysaa copy x. Alright, hoos u deg, waxaad tagtaa copy x. Okay, waxaad tagtaa copy x kaasaad tagaysaa. Okay, copy x markaad tagtid kadib, wuxuu si toosa kuu geenayaa meesha aad ka dooran lahayd profilekaagii iyo copy x kii istaraatiijiyinkeeda koobiyen lahaa, waxaas un halkan ku geenaya. So si toosa waxaa u tagtaa meeshan browserka meesha ku xigto oo ah meesha madaxyada ay ku sawiran yihiin, qaybtan dhexe aan ku calaamadinaya dooro, si aad u aragtid yacni depositkaagii iyo aad ula socotid istaraatiijiyadaadi. Okay, so hoos markaa u degtid, wuxuu ku tusi doonaa halkan waxaa ku yaalo dashboard, arkataan dashboard. Halkan waxaa ku yaalo strategy, halkan waxaa ku qoran trades. Okay, korkaasna wuxuu kaa tusayaa akoonkii ugu dambeeyay ku tusaya. Akoonkan halkan wuxuu ku tusayaa akoonkii u dambeeyey xogtiisu ku tusi doonaa, akoonkii ugu dambeeyay deposit samaysay Ama akoonkaagii hore mid ku ahada, haddaa mid kale samaysay iyo mid kale, halkan buu kaa tusaya, datada kaa tusaya. Okay, so waxaad tagaysaa marka halkana dashboardka wuxuu kaa tusayaa yani account botkii aa koobiyeysa ama strategydii aa follow garaysay. Alright, lacagta kugu jirtay, total balance 24x lagaaga dhigay, inta uu ku daray so far uu ku daray, yani percentage ahaan, faa'iido percentage ahaan iyo faa'iido dollar ahaan intuu ku daray ku tusaya. Hoos marka usii degtid, hoos marka wuxuu kutusaya MT5 kaaga ayuu ku tusi doonaa, accountka MT5 kaaga. Hoos mar inaa usii baxsato, passwordka la arkaya. So passwordka halkaas ka soo qaadan kartaa. Sidoo kale meel kale laga soo qaadan ma jirtaa. Halka marka dashboardka hadda waxaa noo dooran aan joognaa dashboardka aan joognaa, sooma? Waxaad tagi kartaa strategy. Strategy waxaa ka dooran kartaa ama ka arki kartaa dhammaan MT5 yada kuu furan, akoomada kuu furan oo dhan. Haddana waxaa ii furan midka caadiga ii shaqeynayo, okay, iyo balanceiga oo 24x lagu dhuftay, inta markaa faa'iido uu shaqeeyey oo percentage ahaan ah iyo dollar ahaan ah. Buttonkan yariiskan waa reinvest, markaad faa'iidada inaad ku celisid, waa dib ugu celisid oo lafihii aad kusii kordhisid. Reinvest oo mada faa'iido lagu shaqeeyo reinvest leedahay. Halkan waa markaa rabtid deposit inaad samaysid oo lacag dheeri aad ku dartid. Okay, halkan imaanaysaa, akoonkii hore kugu shaqeynaya unbaa deposit leedahay, laakiin marka kood waa inaad depositka caadiga soo martaa. Depositka caadiga ahaa soo maraysaa, kadibna inta lacagta markay ay kusoo gasho dashboardkaada ayaad halkan imaanaysaa, qaybtan copy x-ka, halkan aad ka deposit garaynaysaa markaas. Okay, oo ugu daraysaa. Haddaad depositkii yacni aadan deposit halkaas ka samaysay oo waddo cusub aad soo martid, waxay noqonaya account cusub noqonaya. Laakiin akoonkii hore daartid in lacagta ku kordhisid, qaabkaas aad samaynaysaa. Withdraw markaa rabtid lacagta inaad la baxdid, okay, withdraw markaa rabtid faa'iidada markaa inaad la baxdid, lafahana waa ku tusi doonaa insha Allah. Halkan marka waa maxay? Waxaa ku qoran active, inactive iyo breach iyo favorite. Okay, inactive waxa waaye waa akoonka akoomada marka active kuu shaqeynayo, inactive kuwa aan kuu shaqeynaynin ama marka aan active ahayn. Breachka waa kuma kuwa markaa maadaama 24x lagu siiyey, waxaa lagaa rabaa 5%. Okay, waxaa lagaa rabaa 5% ka badan inaadan maaragtay drawdownkaada u gaarin. So haddii uu gaaro akoomada markaa breachka halkaasay kusoo qoran doonaa. Okay, halkana favorite waxaa soo galayo, meeshan favorite waxaa soo gali doono dhammaan istaraatiijiyooyinkii favorite ka saarat. Okay, sidoo kale haddii aad rabtid MT5 kan, accountkan MT5 kan passwordkiisa daartid inaad ogaatid, ishaasaa ku dhufanaysaa, meeshaas ishaasaa ku calaamadeynaya, taabo, waxaa kuusoo bixi doona passwordkii, investor passwordkii, master passwordkii, MT5 waxa dhan xogtii dhan kuusoo baxayso. Akoonka labaadna waa kan, midkii 10,000 ahaa waa kan, asagana xogtiisa waa tana, 10,000 maaragtay oo ah trading packagekii la siiyey iyo markii toban lagu dhuftay 24x 240,000 ay noqotay. So far ilaa hadda wuxuu wadaa faa'iido 341. Reinvest aan dhihi karaa, kusii kordhin karaa. Alright, maadaama aan lacagta la bixi karin oo laga rabo inaan $150,000 aniga tiimkaa keenay ay markaa ay gaaraan lacagta ay maalgashteen, markaasaa faa'iidada la bixi karaa. Ma aha lafaha, lafaha lama bixi kartid, faa'iidada ku shaqeyn la bixi kartaa insha Allah. Inaan muddo kooban ku gaaro, muddo gaaban inaan ku gaaraan jeclaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Adigana sidoo kale waa dalba kartaa. Alright, haddaa rabtid inaad ku dartidna waa kana. Alright, laakiin aniga weekly aan reinvest u dhihi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Deposit marka lacag dheer ku daraysid, laakiin kan maadaama aanan yani la siiyey ma ahan wax mid inaan kusii darsado ma ahan, kan unbaa ku darsanaa haddaan ku darsanaayo. Withdraw markaa faa'iido la bixiysid. Okay, haddaba withdrawga markaa faa'iido la bixid iyo laf la bixidaa jirto. Tusaale ahaan oo kale, halkan waxaa ku arkaysaa withdraw. Withdraw markaa ku dhufatid, waxaa kusoo baxay laba option. Withdraw markaa ku dhufatid, lacagta ugu yar lala baxo waa $10. Horta lacagta ugu yar lala baxo waa $10, sooma? So halkan waxaa ku qoran profit. Alright, stay ida. Alright, waxaa ku qoran profit ma la baxaysaa mise waxaa la baxaysaa depositkii lafihii? So ani profitka hadda manoo suuna dooran, sooma? Wuxuu ku sheegaa balancegaaga inta marka available ka ah. Halkan waxaa ku arkaysay, halkan waxaa ku arkaysaa 24, sooma? Already lacag waxaa jirta aan kala baxay. Alright, lacag waxaa kala baxay jirta, sooma? So marka withdraw markaa ku dhufto, inta available kuu sheegaya. Okay, wuxuu ku dhahayaa $4 available ah. Okay, afartaasaa la bixi kartaa, laakiin $10 minimum u yar. So haddii aan deposit taabtane, lafahayga inta markaa iga dhiman arkaysa. Lafahayga marka waxaa la bixi karaa, laakiin waxaa iga dhiman, sa arki kartaan, eligible in 19 days, 19 maalmood ay harsan, 19 maalmood oo maalmaha tradingka ah, maalmaha shaqada, Monday to Friday ah. Why lafaha lagaaga xayiraya? Hore aan usoo sheegay, muuqaalkan kasoo diyaariyey. Markii 24x aad dalbatid, okay, waxaa lagaa xayiraya lacagtaada hal bil, 30 maalmood oo maalmaha shaqada lagaa xayiri doonaa. 30kaas maalmood markii kaa dhamaad kadib waa la bixi kartaa lafahaaga faa'iido, laakiin markasta available ku tahay. Waa tahay. Haddaba waxaa jirta marka aniga mar lacag la baxay shalay darada ahayd. Marka waxaan rabaa inaan intus waqtigii ay qaadatay iyo qaabkii oo dhan ayaan rabaa inaan intus insha Allah. Waa kana anigoo markaa lacagtii igu jirtay halkan balanceigaas arki kartaan, balanceiga waa kan. Kadibna waxaan sameeyey lacagtii withdraw aan ku dhuftay. Withdraw buttonka markaa ku dhuftay, halkan uu iisoo saaray, wuxuu i tusa balancigayga inta igu jirta, inta aan la bixi karo available ii ah 12.65. Kadib markii aan la baxay 12.65 kii, withdraw aan ku dhuftay buttonka withdraw. Kadib wuxuu dhahay "Withdraw completed" igu dhahay, continue aan dhahay. Lacagtii marka dashboardkay soo galaysaa.
Lacag yaroo jajab kalaa jirto dashboard ugu jirta, halkan ay soo gashay. Marka waxay isku noqotay 13.44, 13.44 ay noqotay. Halkaasay kasoo muuqatay. Markaasoo marka la bixaysa, marka kood waa kasoo wareejinaysaa walletka, soo gelinaysaa tag walletka. Markaa soo gelisid kadib, lacagtii waatana anoo la baxaayo. Marka aan ku daraayay ahayd. Okay, yes, waatana anigoo markaa crypto walletkeygi ku daray. Informationkii dhawaa kana, add crypto wallet aan dhahay. Kadibna waxaan bubuuxiyey informationkeygii, waa kaasaa wallet addresskaygii, networkii wixii dhan noo doortay. Kadibna waa kana iyadoo valid lisoo dhahay oo lisoo aqbalay oo walletkeygii lasoo markaa lasoo list gariyay ama white list lagu sameeyey. Alright, waa kaasaa valid oo iisoo qoray. Okay, macnaheedu waa la bixi kartaa waay. So then waxaa sameeyey kadib waxaan dhahay marka lacag la bixidii aan galay. Okay, withdrawal aan ku dhuftay. Withdraw markaa ku dhuftay kadib, waa kana lacagtii aan ku qoray. Okay, withdraw xagee ugu dhufanaysaa? Ku tuso meesha ugu dhufanaysid waa halkan. Alright, markii tag walletka lacagta ay kasoo baxdo halkan, withdraw markaa ka dhahdid kadib oo lacagta halkan ay kasoo baxdo, waxay imaanaysaa dashboardkaada imaanaysaa. Dashboardka markay imaado kadib, waxaan dhahnay dashboardka imaanaysaa dhahnay, sooma? Dashboardka markay imaado, halkan ay kasoo muuqato kadib, maxaa sameynaysaa? Waxaad tagaysaa my wallet. Okay, my wallet aa ku dhufanaysaa. My wallet markaa ku dhufatid kadib marka waxaa u degaysaa hoos. Alright, hoos u degaysaa, meeshaan ku dhufanaysaa. Okay, meeshan ayaa ku dhufanaysaa, ku qoran tahay withdrawals. Okay, withdrawals aa ku dhufanaysaa. Kadibna withdraw markaa ku dhufatid, wuxuu ku dhihi doonaa dalbo ku dhihi doonaa, lacagta geli. Alright, inta qaabka loo process gara waxaan ku saaya xogtan iska akhriyada laftigeeda waa muhiim. Kadibna lacagta halkaas geli, sorry, waxaan ka wada halkan geli, meeshaas gelinaysa lacagta ku qoraysaa, xataa sentiyada, xataa jajabka xataa ku qori kartaa. Kadibna waxaad leedahay request submit. Okay, request submitkaas marka submit request ka wadaa markaa dhahdid kadib, qaabkan uu kuusoo saari doonaa. Okay, submit request markaa dhahdid, wuxuu ku dhihi doonaa attentionkaada loo baahan yahay. Okay, ogolaanshahaada loo baahan yahay oo ah in aad click markaan ku dhahdo, "Your attention is required, please click here" ku dhahaya. Meeshan bluega ku calaamadeeyey. Okay, lacagtiina wuu ku tusaya, waa taasaa. Okay, halkan oo marka hore kusoo qornay, halkanna ka muuqata. Alright, kadib attentionkaada loo baahan yahay buttonkaasa taabanaysa. Markaa taabatid kadib, wuxuu ku dhahayaa select, marka bangiga dooro ama optionkii doora kula bixi lahayd. Alright, marka waxa wuxuu ku dhaha halkaas dooro, meeshaas taabanaysa, meesha ku qorta select. Okay, meeshan select bangiga dooro ku dhahaya. Markaa select dhe, lacagtii wixii dhan waatana, select ku dhufanaysaa. Next, markaa select ku dhufatid kadib, wuxuu ku keenayaa lacag, yani walletkii lasoo aqbalay ama lasoo wallet gareeyay ayuu kusoo saaraya. Waa kana, waa crypto wallet oo ah lacagtii aan ku daray BSC networkeeda. Waa kana, waa BSC, waa USDT walletkeygii waa. Okay, walletkeygii maadaama aan kusoo daray, kadibna waxaan dhahay waa ku daray, waa arki kartaan, wuu iisoo saaray halkan crypto kasoo muuqatay. Kadib waxaan ku dhuftay withdraw. Withdraw markaan ku dhuftay kadib, waxaa halkan uu keenay, wuxuu dhahay "Success, your request has been submitted successfully" iisoo qoray, oo macnaheed requestigayga waa la gudbiyey. Alright, so markii la gudbiyey kadib, xilliga waxay ahayd 3 saac iyo 48 daqiiqo ama 9-kii 48 daqiiqo habeenimo ayay ahayd. Halkaasaa saacadda ka arki kartaa. Okay, so kadibna messagekaas marka aan ku dhuftay, okay aan iska dhahay, messageka isoo baxaan ka wadaa. Kadibna emailkayga waa kan, screenshot ka soo qaaday, iyadoo lileeyahay lacagtaadii waa la maaragtay waa lagu process gareeyey. Okay, marka maadaama la ii process gareeyey, waxay qaadatay adiga ilaa maybe 6 to 7 hours ay qaadatay. Okay, 10 saac habeenimo ay soo dhacday, 7 saac qiyaastii soo waxay soo dhacday 10 saac iyo 21 daqiiqo, adiga afartii habeenimo iyo 21 daqiiqo ay soo dhacday. Okay, oo xilliga salaad subax markaa u dhaweyd ama maaragtay adinkii koowaad mise labaad meelahaas, adiga adinkii koowaad maaragtay meelahaas qiyaastii ay soo dhacday, maadaama weekend ahayd markaa la baxayay, axaddii ay ahayd, sabtideeda umalaynaya. Yes, weekend ay ahayd. So marka laakiin maalmaha oo weekdayska ah way ka fududahay, sida ay ila wadaageen dadka markaa iga sareeya ila wadaageen ama dadka hore lacaga ula baxay, maadaama markii ugu horeysa lacagan la baxay ay tahay. So marka qaabkaasa lacagta loola baxaa, qaabkaasa maaragtay deposit qaabka loo sameeyo iska fudud yahay. Qaabka lacagta dheeri loogu darsado waa maaragtay dheeri markaad ku darsanaysid ama markaa reinvest days, iyadana waa isku mid. Okay, reinvest markaa days waxaan dhahnay markaa ku celinaysid, waxaad tagaysaa copy x. Copy x markaad taabatid kadib, wuxuu kusoo saaraya meesha strategiyada. Kadibna waxaa kasii tagaysaa profilekaaga ama meesha aad maaragtay meeshan labada madax ay kuu sawiran yihiin tagaysaa. Kadib wuxuu kusii geenayaa istaraatiijiyooyinkii kuu doornaa ama bodod maaragtay waxaad dooranaysaa akoomadaadii. Akooma marka halkan joogto, waxaad dooranaysaa meesha ku qorata strategies. Strategies markaad tagtid kadib, ayaad akoonka aragtid lacagtii lagu shaqeey inaad kusii celisid ayaad tagaysaa. Tusaalaan oo kale kanoo kale, maadaama lacagtan ay halkan balance intaas ay tahay, reinvest aan ku dhufanaya, buttonkaas reinvestiga taabanaya, 341.17 waaye. Reinvest markaan dhaho, waxaan leeyahay ha intaasaa marka available ah. Alright, intaas macnaha wuxuu ka jaraya lacagtii lagaa goosan lahaa, waa kasii jaraya. 238 kaas waa ku daraya. Marka upgrade halkaasaan maaragtay ku qoraya. Alright, 238.82 Kadib waxaan leeyahay upgrade. Okay, macnaheed upgrade waa it's like waa top up oo kale ama investment, sorry. Okay, oh, fail igu dhahay, I don't know. Upgrade accountka lama ogola. So farahan ka qaadaya accountkan sidiisa u shaqeeya, upgrade lama ogola accountkan, laakiin maadaama uu yahay account lagu siiyey kaa xiran oo shuruud lagugu xiray, markii shuruudda waafaqdo unbaa lagu furi doonaa. Laakiin kanoo kale waa ku samayn kartaa. Haddii akan aan isku dayno reinvest haddaan dhaho, hadduu minimum $10 dhaho, waa arki doonaa. Alright, so let me aan fiiriyo, aan cancelo. Still kii hore uu markaa ku programaysan yahay $4 ha. So aan dhaho 4.8 upgrade aan dhaho, aan fiiriyo bal inuu iga ogolaan doono. Upgrade completed, yes. Saasaa loo sameeya marka. Alright, lacagtii hore kugu daraya. Okay, lafahaagii ayuu ku daraya, lafahaagii ayuu ku daraya. Halkana sidoo kale ku daraya maadaama 24x ay tahay. Markastoo halkan lacag dheeriya ku jirtid, lacag dheeri ama reinvestment ka yimaado ama deposit cusub ha ahaato, markasta halkan uu ku kordhinaya, halkan uu ku kordhinaya. Okay, so marka qaabkaasaa loo sameeya lacagta loola baxaa. Waxaan filaya inaad fahamtay. Okay, muuqaalka like garay, share garay, kusoo biir channelka insha Allah dulahidmo. Soo daawo muuqaalada kale aan ka diyaariyey, fursadaha kale iyo sidoo kale barnaamijka aan ka diyaariyey daawo insha Allah. Isku day mar walba inaad daawatid groupyadana soo gal, Telegramka iyo WhatsApp groupka. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.